Albaab xaafad lagala soo baxayaa dhammaanteen waad maqlaysaana ma jiro. Albaabada si sharaf laynu u garaacaynaa. Albaab kasta markaad garaacaysaana ololaha cashuuraha ayaad tilmaamaysaan. Maanta oy taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad 2024, waxaynu gelaynaa ololihii cashuuraha ee sanadkan 2024. Ololaha cashuuraha waxaa looga dan leeyahay kor qaadista dakhliga dowladda hoose Hargeysa si loo qabto adeegyadii u qorshaysnaa dowladda hoose sanadka 2024. Sanadkan waynu ogsoonnahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxay nooga qabsoomi doona doorashooyin. Doorashooyinka Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo iyo amni nagu gaadhsiiyo. Sidaa daraaddeed dowladda hoose Hargeysi waxay bilaabaysaa maanta olole cashuureed, ololaha cashuureed oo looga dan leeyahay dowladda hoose inay qabato waxyaabihii u qorshaysnaa ay ugu horeeyaan horumarka caasimadda, hadday noqoto waddooyin iyo hadday noqoto adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada guud ahaanteed. Sidaa daraaddeed Ilahay waxaanu ka baryaynaa inay si wanaagsan inoogu qabsanto. Dadweynaha waxaanu leenahay, dadweyn, iska soo bixiya cashuuraha idinku baaqday. Sanadku wuxuu marayaa bishii sagaalaad, dhowr bilood oo keliya inoo hadhay. Qofka waajib waxa ku ah inuu cashuurta iska bixiyo, oo cashuurtu waxa weeyaan waa waajib qofka muwaadinkaa saaran si loogu adeego oo loogu dhiso waddooyin iyo waxyaabaha la midkaa loogu qabto. Sanadkan waynu ogsoonnahay culaysyada dhaqaale ee bulshadeenna haysta, annagoo dareensan ayaanu hore ugu bilaabi weynay. Ilaahay idamkii waynu gaari doonaa halkii hiigsigeenna iyo hadafkeenna u ahaa. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.